Yahay labada xusbi macaarid arrinta mudaharaadka ay doonayaan inay qabsadaan. Marka ugu horeysa, warqadda mudaharaadka xilliyo 1dii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo saddexda labadaa xusbi ka tirsan. Warqaddaa markii aan arkay, waxaan ku yidhi: warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadallo madaxdii labada xusbi ee qoraalkan soo qoray. Intaasaad wargelyadaasaad iga geynaysaa. Wargelyada sida ay u geeyeen kama warhayaan, laakiin waxa aan ka warhayaa in markay halkan ka tageen in gidaarka laga sii jeeday iyagu ay war ka qabanayeen, saxaafadda ay kaga qabteen. Marlabaadka, warqadda ay soo qoreen waxa ay ku soo qoreen oo ujeedadoodu tahay wargelin hadda ay soo direen waa taas. Waxay ku socota wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland, ee badbaadada Somaliland. Arrintaa sida laga warqabo waxay cuskadeen qodobka 32aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka. Qodobka 32aad ee dastuurka qaranka waan la qirayaa oo waxaanu kula qirayaa inuu banaynayo muwaadinku inuu ra'yigiisa dhigto, mudaharaad ka qayb galo, ka mid noqdo, inkasta oo ay ka tegeenoo uu ogol uu odhanayo si xeerka waafaqsan. Arrinta mudaharaadka, dastuurka qaranku markuu si kooban arrimaha qaarkood uga hadlo, waxa maxaanku dhahdayey xadida hawl kasta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, shuruucda, heer kastaba xeerarka ka dhigma dastuurka. Arrinta mudaharaadyada waxaa ka hadlaya xeerka la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, oo ah xeer lamber 51 amase 51aad 2012-ka. Isla xeerkaas qodobkiisa 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, qodobka maxaanku dhahdayey 11aad, qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad ayaa waxay qeexayaan xanaanka iyo habka iyo qaabka loo sameynayo dastuurka. Maxaan leeyahay mudaharaadka. Mar labaadka waxaa ku taala wargelyadooda banaanbaxyada badbaado qaran. Badbaado waa waxaan ku yimaado af Ingiriisigana lagu yidhahda salvation. Marka Somaliland yaa laga badbaadinaya, yaase badbaadinaya, waa su-aal. Somaliland shalayna waan sheegay, xilligay badbaadada u baahnayd halgankii baa lagu badbaadiyey. Maantana badbaadadeedu, qaranku waa qaran dhisan oo leh dastuurka qaranku uu jidaynayo. Waxa uu jidaynaya dastuurka qaranku. Qarankan waxaa hogaaminaya qarankan waxaa hogaaminaya oo lagu hogaaminayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Somalilandna wuxuu caddaynayaa sifaha hoggaanka loo hogaaminayo iyo cidda hogaaminaysa qaranka Somaliland. Dastuurkaasi wuxuu jadaynayaa saddex golaa qarankan uu qaybsamaa. Waxaa weeye waa golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Saddexda xusbi qaran Qaranka haddii la badbaadinayo, qarankaasay ka mid yihiin cidda u madaxdii ahee la raacayo. Haddii masiiba ku imanaysana kaa allaba masiiba inaguma keenee, qaran 31 jirsaday oo nabadgelyadiisu ay taam tahay weeye, oo leh ciidamadiisii qaranka. Iyagu markaa mala ujeedadood waxay yihiin de inay annaka naga badbaadiyaan. Taasaa maxaanku idhahdaye qarankaas ayaa loo raacaya. Kelmadda lafteeda dhadhankeedu waxa uu sheegaya inay halkaa ku soo jirto ufo ka soo horeysa oo nabadgelyo darro abuura iyo sida meel kastoo adduunyada looga isticmaalo. Qodobada kale ee ay cuskadeen mudaharaadkooda aanay ahayn sababo xeerka nabadgelyada waafaqsan oo ay ka mid tahay waxay cuskadeen sicir bararka muceshada iyo maxaanku idhaahdayey cirka isku sharartay. Waxay cuskadeen in la joojiyey dhaqdhaqaaqii doorashada, in maxaanku idhahday la joojiyey. Waxay cuskadeen banaanbaxyada maxaanku idhahday guddiga doorashooyinka qaranka faragelinta lagu sameeyey ee uu gaar ahaan madaxweynuhu ku sameeyey. Marka ugu horeysa, xusbiyada qaranku arrimahay u xil saaran yihiin iyo arrimaha waajibaadkoodu yahay waa arrimo dastuuri ah, maaha kuwani kuwa ay ka mudaharaadaan. Haddii ay ka mudaharaadaan doorashada madaxweynaha markaan ka soo qaado, waxa ay ku eg tahay 13-ka Noofembar ee sanadkan dabayaaqadiisa. Intaasoo biloodba imika inaga xigta. Waxaa ka soo horreeya ururada maxaanku idhahdaa la furayo, oo arrintan maxaanku idhahday qaylada ugu badan ay ka taagan tahay maaha annaka maaha madaxweynaha guddi bahalkan qoladan u diraye. Arrinta ugu weyne ay ka mudaharaadayaan ee meesha laga hadlaya waxa weeye waa arrinta maxaanku idhahdayey waa arrinta ururada. Arrinta ururada xeer baa jidaynaya. Xeerkaa waxaa la hadaa xeer number 14/2021. Marka kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo, intaan kaabis iyo wax kabedel lagu sameynina ee uu aasaasmayna waxa weeye waa labadii kun laba xeer number 14/2011, 2011-ka. Xeerkaasi saddexdayada xusbi waa kaanu xusbiyada ku nahay, waa kaanu kaga qayb galnay doorashadii ururada. Waa kii saddexdaasi markay ugu codbateen, inkastoo ururadii hore ay qaar lahaayeen nala codka iyagii qaar baa waxa lasibaa la yidhi, waa ka aanu ku nahay maxaanku dhahday xusbiyada. Kaasaa wuxuu qeexayaa hadduu December gaadho inay dhacayso liisanka maxaanku dhahday liisanka xusbiyadu inuu dhacayo. Liisanka xusbiyadu markuu dhacana sharciyadda xusbiyadaa dhammaanaysa. Sharciyadda xusbiyada sida mar dambe loo samaynayana xeerarkeenu sheegi maayaan. Annaku markaa xeerkaa dabada kama wadno, xeerkaa ka madaxweynaha ku toosin mayno, xeerkaa ka madaxweynaha ku maxlaali mayno. Xeerkaasi siduu iyaga u qabto annana noo qabto. Xeerkaa marxaanu leenahay markaa waa xeer qaranka ka jira oo sidaa dastuurka u jiray xeerarkana u jiraanba u jira. Madaxweynaha haddii ay u jeedaan guddida madaxweynuhu uu u saaray maxaanku dhahdayey guddida uu madaxweynaha u saaray komishanka qaranka, xeerar kale jaajaadaa lagu maamuli jiro, laakiin iminka waxaa lagu maamulaa golayaasha baarlamaanka, deegaanka, madaxweynaha, diiwaangelinta. Xeerkii waa la mideeyey, meel baa la isugu geeyey. Waxaa lagu maamulaa xeerka la yidhaahdo xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer number 91, 91, 2020-ka. Isla xeerkaa qodobkiisa 15aad faqraddiisa labaad ayaa madaxweynaha u ogolaanaya inuu commissionka guddi u diro.
Haddii arrimo guddidaa loogu diri karaa ay dhex ka soo baxaan, annaka xisbiga nama khuseeyo, xukuumadda ma khuseeyo, qolo maxaanku dhahdayey annaku aanu awood gaara u leenahay maaha. Xeerkaasna madaxweynuhu kaasu maxaanku dhahdayey ayuu u jeedinaya, oo kaasina maaha qodob ay u cuskadaan in ay axsaabtu ay ka sameeyaan mudaaharaad. Ujeeddada qoraalkooda waxay kusoo sheegeen mudaaharaadka badbaado qaran. Badbaado qaranna maaha mas-uuliyad labada xisbi saaran, maaha xaalo taagan oo qaranka laga badbaadiyo, taasina maaha sabab ay u cuskan karaan maxaanku idhahdayey doorashada iyo badbaado qaran midna. Ujeeddada qoraalkoodu ma waafaqsana sharciga, sababta oo ah wasaaradda arrimaha guduhu waxay sharci u leedahay sida uu tilmaamaya xeerka anshaxa guud iyo maxaanku dhahdaye xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, waxay xaq u leedahay in lasoo ogolaansho loo soo weydiiyo mudaaharaadka dhacaya oo dabeedna wasaaraddu ay ogolaato. Haddii aanu sharciga waafaqsanayna ay diido. Waxa ay qorayaan qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad iyo 14aad iyo farqadahooda ay ka kooban yihiin, xataa in la ogeysiinayo maxaanku dhahday guddoomiyaha deegaanka ama degmada ama meeyarka sidaynu imika u naqaano duqa degmada iyo maxaanku dhahday barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha 3 casho ka hor cidda mudaharaadka rumeynaysa intaanay mudaharaadka soo qaban qaadin. Fariintii aan shalinta u diray maxaanku dhahdaye aan nidha aan isaga nimaadno oo ka wada arrinsano kana wada xajoonno arrinta maxaanku dhahday aad aynu doonaysaan oo aydun soo qorateen. Ilaa iyo shalinta anigu waan sugayey. Maanta warka yimi waxa weeye inay diideen oo go-aan ku gaadheen inaanay wasiirka u imanin. Waa laba, inay guddi qabanqaabo sameeyeen oo labada xusbi ka kooban, inay iyagu doonayeen inay iskood mudaharaadka u sameeyaan. Qodobkaasina waxa weeye waa qodob ka soo horjeeda sharciyadda qaranka iyo sharciga nabadgelyada labadaba. Markaan arkay anigu xeer lambar 51/2012, qodobka 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 13aad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka 14aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, markaan arkay in sababta qoraalka kusoo gudbiyeen oo ah wargelin banaanbaxyada nabadgelyada ee badbaadada qaran, taasoo aan sharciga waafaqsaneyn, bulshada reer Somalilandna ay ku wada joogto nabadgelyo, wax laga badbaadiyaana aanay jirin. Markaan arkay arrinta la yidhaahda badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeena kaga taalaana aanay maxaanku dhahdaye jirin. Markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta maxaanku dhahdaye labada xusbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno maxaanku dhahdaye arrintan, laguna diray maxaanku dhahdaye guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go-aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xisbi ay ka hadlayaan ee ay soo qoreen qodobada cuskadeedna inuu yahay nabadgelyo daro. Ciddii isku dayda abaabul iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn Oon warqadda ogolaanshaan lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Somaliland, nabadgelyadeeda, waxaanay kasoo horjeedaan sharciga Somaliland. Sidodaba si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada, waxaan farayaa guddoomiyeyaasha, taliyaha ciidanka booliiska iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobolada iyo tacaasimadda ee halkan, inay ilaaliyaan cid alaaliya ciddii kasta ee sharciga kasoo horjeeda. Xisbiyada waa la ogyahayoo hadda iminka maalin walba way shiraan, maalin walba kulan bay sameeyaan, maalin walba meel bay isugu tagaan, maalin walba maxaan ku dhahdaye annagu iminka maalintii dhaweyto 20 guurada iyadii baanu dabaaldegayna, dabaanu isu sheegnay hay-adaha nabadgelyada ee qaranka. Waxaanu ku nidhi maalinta anaguna waxaanu leenahay banaanbaxa meel dheel qudhaanu tagnay, kaasoo qudhaanu kasoo baxnay, kaasaanu ka nimi. Wufuud gobolada umaanaan dirin, meel kale umaanaan dirin, waayo xilligii lama joogo iminka ololaha wufuudda iyo nabadgelyada iyo intaba loo dirayo. Maxaan ku dhahdaye gobolada waxaan leenahay markaa astaanta aynu leenahay ee reer Somaliland waa nabadgelyada. Adduunyadu intay nagu majarataana waa nabadgelyada. Intaynu ku nool nahayna waxa weeye in ummaddeenu qaranka reer Somaliland caawa ninkii Hargeysa ka baxa uu isla caawa Ceerigaabo tegayo. Haddaanay nabadgelya jirin, 700 oo kilomitr, 800 oo kilomitr, maxaan ku dhahdaa, muu socdeen habeennimo. Qarankana meel laga badbaadiyaa waxuunaynu u baahan nahay. Xilli abaareed baynu ku jirnaaye in Ilaahay abaartana inaga soo jebiyo, innakana maxaan ku dhahdaa dhibaatooyinkayna haysta inaga saaro. Wuxuunan leenahay markaa wasaaraddan iyo ciidamada hoos yimaadaa waxa ay mas-uuliyaddeedu tahay waa maxaan ku dhahdayey waa nabadgelyada. Walaalaha iyaga xusbiyadana wuxuunan leenahay xaalado u baahnayn iyaynaan gelinin nabadgelyadeena, yaynaan maxaan ku dhahdaye meelna maxaan ku dhahdaye dhib aynaan kaga samaynin. Wixii wadahadal u baahanna dad wada dhashay ayaynu garanaynaayo. Hadda imika waxaad arkaysaan labadii wiigay u dambeeyey, dhowr iyo tobankii cashe u dambeeyey intaan wadahadalka bilownay, cidda la caayaya waa annaga, waa madaxweynaha iyo aniga. Cidda lasii caayayaa weliba waa aniga. Aniga hadday maanta yidhaahdeen u tegi mayno oo ay yidhaahdaan waar kuu iman mayno, xafiisyadiina tegi mayno, adigu noo kaale, hadday yidhaahdaan hudhel hebel, Ambassador Mansoor, hudhel hebel baanu ku shiraynaayo noogu kaalayna, halkaasaan ugu tegi lahaa. Haddii ay yidhaahdaan xafiisyada iyada labada xusbi kaasaanu ku shiraynaaye kaa noogu kaalaynaa, kaasaan ugu tegi lahaa. Hadda raggaan ugu tegaya waa raggii telefishinka fadhiyay aniga i caayayay qanjiiriyo oo maaragtay intaana kaftan baan u qaadan lahay, samaad garanay, anaa ugu tegi lahaa. Marka waxaan leenahay maanta waxaynu u baahannahay arrimaha qaramadu ay ka midoobaan, qarankeenna aan ka midowno, mushkiladaan jirinna annaku abuuri mayna, idinkuna hanagu abuurina. Asalaamu calaykum.